Wadkaaga walaalkaa Allaha ka dhigo. Haddii aad maqli jirteen, horta Daarood Ilaahay baa isdaba dhigay, Soomaalina Ilaahay baa daba dhigay. Xalay barta TikTokga anigoo iska wareegaya waxaan arkay Daarood wada bannaanbaxaya, gaar ahaan Majeerteen bannaanbaxaya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dheggan oo Mariixaan ku dheggan oo dhahaya intii Farmaajo soo naqan lahaa ama nin Mariixaana uu madaxweyne noqon lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo saddexaysta ayaa inoo dhaanta. Bal muuqaalkan hore waxaan idinkugu sheegay Farmaajo in farqaha lagu dheggan yahay, haddana Daaroodaa loo soo dhex maray. Bal muuqaalkan ila daawada.
Xasan Shiikh inuu saddexaystaa la ii qaataa Farmaajo intuu soo laaban lahaa. Horta midaan kuu sheego, horta madaxweyne Mareexaan ah oo Mareexaan wax u qabtay ma jiro, ama Daarood wax u qabta. Horta kuu sheego, Maxamed Siyaad Barre, janiya raxmo Allaha siiyo, nimankaa Isaaq oo ku abaaldhaca oo caaya buu import export inta u furay buu dalkooda wuxuu ka dhigay janno. Nimankii Hawiye ee dalka ka saarayna mood iyo nool adduunyo intuu siiyey buu Hawiye barwaaq sooran gaarsiiyey. Daarood wuxuu u qabtay ma lahan. Haddana waa u ducaynaynaa, waa u jeedaa, ma fahantay? Mareexaan xil hadduu qabto, Daaroodani uguma jirto. Soomaalinimadana waxa weeye ninkuus aan kula qabiilahaynoo ku qiimaynayo oo wax ku siinaya, de qof walba waa u ducaynayaa, laakiin Daarood dan ugu jirta lama arko in nin Daarooda xil qabto. Weliba nin Mareexaana, Daarood kale ma ahan, nin Mareexaana kuwa kalaa la qaataa. Nin Mareexaana xil hadduu qabto, Daarood dan ugu jirta male inay.
Waxa waliba Daaroodaa horta dhib ugu filan, asiga Daaroodaa dhib ugu filan. Dhibaatada iyo bannaanbaxaas waa u soo laabanayaa. Waxaan dul istaagayaa, haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado, muuqaal aad horta wada daawan doontaan. Marka ugu horraysa, Ilhaan Cumar ma ayadaa isbeddeshay mise waktiga ayaa isbeddelay? Bal marka hore muuqaalka Ilhaan Cumar aan isla daawano.
Ama waxaan u malaynayaa haddee dadka badan oo isku dayay in communitygeenna iyo jaaliyadda Soomaaliya inta Minneapolis ku nool inay kala qayqaybiyaan, inay caawa tan suurtagelisay oo annagoo dhan aan u soo wada baxnay in hal cod aan ku wada hadalno oo aan dhahno annaga haddii aan Soomaali nahay waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno. Waxaan waddankaanayti ugu noolnahay Soomaalinimo. Qofka laamiga nagu arko wuxuu og yahay inaan Soomaali nahay, ma kala yaqaano hoos hoos qabiiladan ka kala nahay iyo sidaa isku kala qayqaybino. Marka maanta waa sharaf daro in xaflad qof aan Soomaali ahayn loo suubiyey qabiil looga dhex hadlo.
Ilhaan Cumar isma beddelin, waktiguna isma beddelin, ee waxa isbeddelay baan idiin sheegayaa maanta. Horta Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, bannaanbax baa ka socda. Soomaali ayaa farqaha isku dheggan, Daaroodaa farqaha isku dheggan, Hawiyaa farqaha isku dheggan, waa laysku wada dheggan yahay. Horta niman Isaaq la yidhaahna farqahay kusii dheggan yihiin. Walaah isqabqabsiga iyo isburbursigan bannaanka ka jooga, xataa 0.5-ku waxay ku jiraan dadka farqaha wax haysta. Laakiin nimankaa Raxweyn la yidhaahdo ayaga naftooda farqahay isku dheggan yihiin, haba isku awood sheegtaaneen. Waase u soo laabanayaa waxaas oo dhan. Su'aal baanse idin weydiinayaa. Inta aana su'aasha idin weydiin, muuqaalkan intaad qabataan iga share gareeyo. Soomaali baan maantay ugu kala gar qaadayaa. Muuqaalkan iga share gareeyo, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal, mar kale iyo isku soo naqad wanaagsan.
Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horta dalku ma u baahday mise waa ka raystay? Waa su'aal aan adiga ku weydiinayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmaha ina soo aadan magaalada Muqdisho imaan doona, lagu soo dhoweyn doono magaalada Muqdisho, dalka inuu mar kale hoggaamiyo oo uu madaxweyne ka naqdo oo ummadda Soomaaliyeed mar labaad oo u naqdo madaxweyne, adigu sideed u aragtaa idaawanaya? Horta marka koowaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wedkaaga walaalkaa Allah ka dhigo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Majeerteenaanba looga soo hormaraynba, Majeerteen ayaan looga soo hormarayn. Horta shalay doraad intaba waxaan idinla wadaagay Farmaajo dacaayad laga fidinayo. Waxaad soo aragteen hadda Farmaajo oo farqaha lagu dheggan yahay. Haddaba yaa waay qofka ku dheggan ee dhaqaalaha ku bixinaya in Farmaajo la fadeexeeyo? Horta waa Siciid Imaaraad, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horta Farmaajo farqaha ku dheggan, asigaa lacag ku bixinaya. Danta uu ka leeyahayna waxay tahay ayaga oo shalay mucaarad isku ahaay misena aan haddana heshiin, ayuu haddana wuxuu diidan yahay in nin Daarooda ah garabkiisa soo istaago ama uu garabkiisa ka soo muuqdo nin Daarooda oo micno leh, inuu keligii Hawiye la shituu rabaa. Horta ninkaa odayga ah, odaygana wuxuu ka fidinayaa dacaayado, lacaguu ku bixinayaa, laakiin waxaa fiicnaa lahayd lacagta uu maanta Farmaajo ku fadeexaynayo in uu reer Puntland ka baahan siiyo, reer Puntlandkaas baahan ee gaajada u dhimanaya, ee koobka shaaha isku dilaya, ee xabadda sigaara boqol boqol iskula cabaya, ee rubaca jaadka ah 10 nin ku qaybsanaya, ee ninkiiba laba qoray qaadanayo, inuu siiyo ayay ku fiicnaan lahayd lacagtaas haddii bini'aadannimo ay jirto. Madaxtooyadii ayuu ka maadanayaa, aylaboorkii ayuu ka dhigtay gurigiisuu ka maadanayaa, aylaboorkuu Imaarad dhex fadhiyaa, saa Imaarad u dhex fadhiyaa, ayagaa halkaa ku waardiyeynaya, meeshaasuu maanta ka maraya. Mar wuxuu taagan yahay reer Puntland aad ka fakatide doorashada ma lagu dhawaaqo. Horta madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud doorashada horta inuu dib u dhigo ugu yaraan 2 sano aad bay u fiicnaan lahayd, qaab walbo loogu dhigi karo oo aan dhiig ku daadan. Sababtu waxay tahay ceebta Siciid Cabdulaahi Deni oo maantay madaxtooyadii uga dhuuntay ee maantay oo xaafaddiisii uga cararay ayaa ummadda Soomaaliyeed u arki lahayd. Qodobkaas halka ayaan uga tegayaa. Soomaalida Minneapolis joogtaan aadayaa. Marka Soomaalida farqay iswada haysataa, dalkoodiyay dumiyeen, Maraykankay rabaan inay qabyaalad iyo qurun la dhex galaan Soomaaliya. Horta waxaad ku fiicnaa lahaydeen gebigiinba in laydinka soo tarxiilo oo laydin yidhaahdo dalkeena ay qabyaalad ku bilowdeen ee baxa. Waxaan arkayey magaca Soomaalinimada, Ilhaan Cumar oo magaca Soomaalinimada ku ololeynaysa. Waxaan isweydiiyey, ma Ilhaanaa isbeddeshay mase waqtigaa isbeddelo? Dabadeed ololaha markaan ogaaday, waxaan garowsaday inaan waqtigu isbedelin, Ilhaanna aysan isbedelin, ee ninku isbedelay, musharaxa ayaa isbedelay. Shalay wiil Hawiye ah ayaa musharax ahay, Maantayna wiil Daarooda oo Harti ah oo bah udba lacag ah ayaa musharax ah. Intaasaa isbeddeshay. Ee Ilhaanna isma bedelin, waktiguna isma bedelin, waayuhuna waa sidoodii. Ilhaaney, waxaan jeclaan lahaa hadalka maantay aad la soo taagan tahay, maadaama xildhibaanka kaliya ee Koongareeska Maraykanka ku jira aad tahay ee Soomaali ah, inaad Soomaali qareen ugu wada noqoto ama waxaa kugu baranno, kuwa aqoonsanno oo qof gooniya aan ku aqoonsano. Intaasaan uga tegayaa. Soomaalina waxaan leeyahay, magaca Soomaali baa ku tihiini, wax ku naqda. Dalkiinnii baa laydinka nacay, yaan dunidu idin dhicin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.